Malyuunmaanka oo qayilaysa oo taqsiin u taagan tahay, xabad sigaarana saa u shidatay. Ya malyuun oo mirqaansan oo xabad sigaarana saa u shidatay. Markaan kuu soo dhiga Telegramka, please gabadha ha furin, ha furin gabadha. Cunugii hore ay kuu dhashayna Maslax Mideeyaa ka dhalay gabadha, waan ognahay. Maslax Mideeyaa ka dhalay cunugii horena. Cunugaa yarka ah ee Muqdisho kuu joogana waa wecel, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay cunugaas inuu Maslax Mideeyo dhalay. Gabadha inaad ka shikiday oo aad ku tiri Maslax Mideeye sidee buu gurigayga ku seexday 20 beri, sidee buu 20 days uu Maslax Mideeye aniga gurigayga ku seexday? Halkan waxaan fariin ooga fariyaa, ma garanaysaan? Halkan waxaan fariin ooga fariyaa ka yar ee Jidwaaq ee la yidhahdo Abubakar. Abubakar anuu cadeymanhayaa, Abubakar ka yar ee Sharmaboy ay saaxiibka yihiin ee mar kastaba la socda, fariinta iga gaadhsiiya. Abubakarka yar ee Sharmaboy saaxiibka yihiin ee Sharmaboy la socda, Abubakarow, hooyada Ismahaan baa la dhahaa, hooyada Ismahaan baa la dhahaa. Jigjigay ku qayishaayo ay joogtaa. Fiidiyowna waan ka hayaa, sawirana waan ka hayaa. Haddaad Sharmaboy ka hadhi weydid oo aad ka ag fogaan weydid, hooyadaa Ismahaan oo mirqaansan oo qayilaysa baan keenayaa. Weliba hooyadaa besa ma ahane, markay qayilayso raggii wasi jiray baan keenayaa. Caddaynteedana waan hayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Ismahaan waa la yaqaanaa, islaan qayishaa dhashay wiilkaas Abubakar. Hooyadii way qayishaa, ragga madaxda ah bayna la qayishaa, welibana guriga iyada ay leedahay baa lagula tuntaa. Wallaahi oo bilaahi, saddexda magaca Ilaahay been idinma sheegayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idinma sheegayo. Intaa in la eg oo been wallaahina sheeg. Ree Jigjiga way yaqaanaan, ree Jigjiga. Firi, macnaha hadda in lays ceebeeyo un dee, in lays ceebeeyay maraysaa. Haddaba ceebtii baa wadeennaa. Ismahaan islaanta la yidhaahdo ee Abubakar dhashay Jigjigay joogtaa. Galabtana way soo ooyi doontaa, galabtana way soo ooyi doontaa. Xuseen eedda maxaad iga rabtaa iyadoo le baan keenayaa. Islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee Abubakar hooyadiiya waa islaanta keliya lala qayilo magaalada Jigjiga. Gurigeedaa lagula qayilaa, gurigeedaa lagu dhex wasaa, gurigeedaa lagula tuntaa. Ilaahayna waa igu ogyahay inaana been sheegaynin, wallaahi inaana been sheeg. Saddexda magaco Ilaahay waa wada garanaysaan. Wasiir aan la qayilin ma laha, xildhibaan aan la qayilin ma laha, askari aan la qayilin ma laha. Guriga iyada ay degan tahay baa lagu dhex wasaa, loogu dhex galmoodaa, lagunana qayilaaniyo. Inaadeer, aniga waxaan kutusayaa, mataqaanaa, inaan xishoon jiray, inaan aniga xishoon jiray. Sharmaboy iyo aniga waa ishaynaa, aniga iyo Sharmaboy waan ishaynaa. Laakiin adigoo wiil Jid Waaqa oo aniga ina adeerkay ah, inaad nin iiga soo hiilisid oo aad nin soo garab istaagtid markii koowaad ma aha. Waa heestii sagaalaad baan u malaynayaa. 8 heesood oo hore baad iska duubaysay adoo isaga la joogad, anigay caayaysay. Intaa waan kaa aamusnaa. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa, Abubakarow, hooyada anoo la qayilaya inaan halkaa kuu soo saarayo, anoo Ismahaan la qayilaya inaan halkaa kuu soo saaraya. Wallaahi wax la qaranaya ma laha, wax la qara. Xanuunku waa faafayaa. Xanuunku Sharmaboy uu ka soo bilowday, wuu soconayaa, wuu soconayaa, meeshuu ku dhammaadaan arkaynaa sida caadiga ah. Hooyada Ismahaan way qayishaa, waana islaan mataqaanaa ee tumata. Guriga iyada ay leedahay bayna ku qayishaa oy ku tumataa. Halkaana waa kuu soo saarayaa niyo. Waad og tahay Abubakar, waad og tahay hooyadaa inay qayisho, adba waa og tahay. Adiga Abubakara og hooyadaa inay qayisho, inay hooyadaa qayisho. Adiga laftirkaaga Abubakara og. Waraa, yaa ku dhahay u hiili? Yaa ku dhahay garab istaag nin Majeerteena, nin Majeerteeniya nin Ogaadeena is haystee? Yah, eedo iga raallihow aniga. Macnaha haddii dubur dubur ku gud weeyaan, saanna saan ku gud. Haddaan maanta ani ku caayo, wiilkaaga Abubakar baa kuu keenay, Abubakar baa kuu keenay. Laakiin waxaan ku dadaalayaa islaanta Ismahaana fiidiyow inaana ka soo dhigin, laakiin sawiraan ka soo dhigayaa.
Iyadoo beri weyn, iyadoo beri weyn oo sa u qayilaysa, ya iyadoo sa u qayilaysa oo beri weyn baan keenaya halkaa. Wallaahi billahi tallah waan keenayaa magaca Ilaahay, because wiilka ani waxaan ooga xishoonayay waa nin jid waaqa, waa ina Absame, waa eedada, waa walaalka, ka dhac baan lahaa. Laakiin cadow buu iisoo raacayaa, cadow buu aniga iisoo raacayaa. Intaan ka xishoon qofka muxuu soo qoray? Raaligelin hee. Commentigaas waa i dhaafay, commentigaas waa i dhaafay. Xaaskayguu caayayaa, wiilkayguu caayayaa, ina adeer, anigana adigaan ku dul marayaa malyuunmaanka. Adoo qayilayaan halkaa kusoo dhigayaa, adigoo qayilaya oo xabad sigaara kuu shidan tahay oo tumanaya halkaa kusoo dhigayaa. Ahay, xaafaduhu beertay wada gelayaan, xaafad dhisnaanaysa ma laha. Malyuunmaanka adoo qayilaya, xabad sigaara kuu shidan tahay oo tumanaya halkaa kusoo dhigaya. Ina adeer, yaa kusoo dhigay marka? Sharma Boy baa kusoo dhigay. Isagaa xaaskayga caayay, isagaa cunugayga caayay. Xaas la caayana xaas la caayay bay leedahay. Ani adigu kuma soo dhigan, ani adigu kuma soo dhigan. Waa kaa dhici lahaa, waa iska kaadayn lahaa, laakiin dantaa igu kallifaysa adigoo qayilaya inaan halkaa kusoo dhigo. Ahay, adoo qayilaya malyuunmaanka inaan halkaa kusoo dhigo, walaal, aniga dantaa igu kalliftay, because amba xaaskaygaa la caayay, cunugaygaa la caayay. Marka haddii lagu caayo, Sharma Boy isagaa soo caytamay, isagaana kuu soo jiiday sida saxda ah. Gabadhaas keliya intaad adiga caytantay, intaad adiga jaa'ifootay besaa laga jarayaa, intaa besaa laga jarayaa. Wax kale oo lagu sameynaya ma laha.